Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku soo koobaynaa heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobo badan oo qeexitaan u baahan ayaa ku jira, mugdi xooggan ayaana meelaha qaar haraynaya. Muuqaalkan ayaan ku soo koobi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalka Jubbaland miyaa soo dedejiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaado heshiiskan. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa haddiiba hal kulan oo kale uu ku filnaa xalka dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, maxaa derbiyada loo jiiray oo dagaalka loo galay? Abiy Axmed hadda ka hor isagoo hadlaya waxauu yidhi waxaan oo dhan waxaa ku filan hal kulan, waa hal kulan oo dhan dhex mara aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas oo dhaboobay waan eegi doonaa. Sidoo kale maxaa laga fila karaa Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisii, gaar ahaan dalalkii kula saaxiibay dagaalka Itoobiya sida Masar, Jabuuti, Eritrea? Haddii Soomaaliya bad ay u oggolaatay Itoobiya, saddexdan waddan falcelintay ka samay doonaan iyo yacni saaxiibtinimadii Xasan Sheekh ay u ballan qaadeen inay kala shaqay doonaan halkee ku dambay doontaa? Qodobka ee shanaad oynu eegi doonno, sidou noqon doonaa xalka Somaliland iyo Itoobiya xilli maanta madaxweyne Ciro xilka la wareegayo? Iyo qodobka ugu dambeeya, halkee la fila karaa inay Itoobiya badda ka hesho? Ma waxaa loo dayi doonaa ee Saylac iyo sidoo kale Lughaye, mise koonfurtaa laga sii doonaa? Intaan ayaan muuqaalkan ku soo koobayaa. Waa muhiim inaad like saartid dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waan hubaa wax badan oo iftiimin u baahan ayaa ku jira oynu ku iftiimin doona qaybtan. Soo dhowaada. Intaan faaqidaadda iyo faahfaahinta iyo qodobada mugdiga uu ku jira aan eegin, marka hore aan dul maro war murteedkii soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay Ankara ku saxiixeen heshiiskan oo taariikhi ah lagu sheegay, laguna soo afjarayo khilaafka labada waddan, kaasoo uu fududeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Itoobiya ayaa si rasmiya u xaqiijisay inay ilaali doonto kow, ixtiraami doonto labo, qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka Soomaaliya ay Itoobiya u oggolaanayso marinbadeed hoos imaanaya maamulkeeda, dibna markaasi looga wada hadli doono qodobada iyo qaabka. Sidoo kale shirkan waxaa martigeliyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Ee kulankan oo ka qabsoomay jawi saaxiibtinimo isfaham ayaa suurto geliyey wadahadal furan oo wax ku oola oo dhex maray mas'uuliyiinta. Hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay mar kale si cad u xaqiijiyeen xushmad iyo sidoo kale ka go'naanta ku aadan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka siyaasadeed iyo sidoo kale dhuleed iyo midka kale ku dhaqanka qiyamka caalamiga ah ee ku xusan sharciga caalamiga, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Ururka Midowga Afrika. Waxay ku heshiiyeen inay ka gudbaan khilaafaadka iyo muranadii hore u dhaqaaqa markaasi ee u dhaqaaqay aba dhaqaaq loo wado wadajir ah oo ay ku raadinayaan horumar iyo barwaaqo aba barwaaqo wadaag ah, iyadoo lagu dhisayo ee is-ixtiraam iyo sidoo kale saaxiibtinimo dhaba. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ka qayb galay howlgalka Midowga Afrika. Labada dhinac waxay isla qireen faa'iidooyinka ballaaran ee ka dhalan kara ee in Itoobiya ay hesho marin rasmiya oo ammaana oo badda ah, iyadoo sidoo kale la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in ay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyada ganacsiga oo ay wadaagaan faa'iidooyinkooda, heshiisyadan oo lagu gaari doono qodobo laba geesooda ayna ku jiraan qandaraasyo kirayn ah iyo habab kale oo la mida ee markaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya u oggolaanaya inay hesho marin joogta oo sugan oo nabdoon oo ay ku gaarto badda, taasi oo hoos imaanaysa maamulka qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajood farsamo oo daacada oo ku salaysan arrimahan oo la bilaabayo wax aan ka badnayn bisha Februari ee sanadka cusub.
iyadoo la fududaynayo aba uu markaasi fududaynayo Turkiga, lana dhammaystirayo heshiiska muddo 4 bilood gudahooda. Waxay soo dhoweynayaan taageerada iyo doorka Turkiga ku aadan fulinta ballanqaadyadan, waxayna isku raaceen in wixii muran ah ee la xiriira markaasi fasiraadda iyo hirgelinta heshiisyadan lagu xalliyo wadahadal hab nabadeed, iyadoo gacan ka geysanayso dowladda Turkiga. Waxay sidoo kale u mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Ankara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya ee markaasi Erdogan. Waay, intan waa warmurtiyeedka. Marka dhinaca kale aan ka fiirina, marka laba qodob ayaa u baahan fasiraad dheeriya in laga bixiyo marka la eego nuxurka ku jiray qodobada ka soo baxay is-afgaradka lagu gaaray Ankara. Haddaba waxaa la yidhi ciidamada Itoobiya qorshaha dowladda Soomaaliya uu ahaa in ay dalka ka baxaan dhammaadka Disembar bishan, maxaa iska beddelay? Waa su'aal taagan. Sababtay tahay heshiiskii ugu dambeey lagu soo gabagabeeyey waxaa ku jira Muqdisho lagu soo gabagabeeyey in ciidanka Itoobiya bisha Disembar ay ka baxayaan Soomaaliya 31-keeda. Waaye marka dib loo eego warmurtiyeedka, Soomaaliya waxay qirtay doorka nafhurka ah ayaa lagu yiri warbixinta ee ciidamada Itoobiya ee ku aadan kaalinta ay ku leeyihiin nabadaynta qaranka Soomaaliyeed. Meeshan waxay u baahan tahay marka fasiraad siyaasadeed iyo muujin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya. Labo, nooca iskaashiga ganacsiga Itoobiya, gaar ahaan xagga badda. Luqadda warmurtiyeedka lagu sheegay maxaa loogu caddeey waayey sida kan bogaadinta ciidanka Itoobiya ee mowqifka Addis Ababa ku saabsan is-afgaradkii Somaliland? Heshiiskan Ankara wuxuu u baahan yahay fasiraad diblomaasiyadeed iyo mid sharci oo ku qotoma qaanuunka caalamiga. Sababtay tahay qodobo badan oo kor laga malaasaa ku jiray, yacni aan gudaha loo dhaadhicin. Inkastoo guddiyo la magacaabayo oo wasiirro labada dhinac ka socda ay kulamo joogtaa samay doonaan bisha January, waa bisha January, waa bisha February, ee markaasi qorshuhuna uu yahay in labada dhinac wadatashi ay ku laabtaan. Way dhinaca kale markaan ka eegna, marka dad badan ayaa qaba, yacni hore waxaan u sheegnay warar aan ku sheegnay inuu kulan Dooxa ka dhaca uu jiro oo dhex maray taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee Sanbaloolshe iyo wafdi ka socda Itoobiya. Sidoo kale waxaa warar hoose sheegayaan in yacni in madaxweynaha Soomaaliya uu dedejiyo arrintan deg deg heshiiskan loo galo ay soo dedejisay arrinta Jubbaland. Sababtay tahay arrinta Jubbaland utun ayay ku noqotay dowladda Soomaaliya. Tallaabo horumara oo la samay karaana ma jiro haddii aan Jubbaland la xallin. Doorasho lama geli karo, heshiise kale lama geli karo oo gudaha ah, sharciyadii doorashooyinka iyo guddigii doorashooyinka lama dhaqaajin karo, ilan waa qabyo. Doodda marka taagan waxaa la leeyahay saamaynta Itoobiya Jubbaland ay ku yeelatay ayaa soo dedejisa arrintan. Ku darso, hal kulan ayaa lagu soo gebagabay go'aankii. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy bilowgii heshiiska uu la galay Somaliland maruu ka hadlay magaalada Addis Ababa waxuu yidhi heshiiskan oo dhan waxaan ku soo gebagabay karnaa hal saac oon wada fadhiisanno annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dooddu marka waxay tahay dowladda dhexe Soomaaliya derbiyada madaxa ku garaacda dagaalay gashay, yacni is-afgaradkii halkii kulan ee dhex maray Abiy Xasan Sheekh ayaana lagu gaaray natiijo. Waaye su-aashu marka waxay tahay yacni hal sano dagaalkan socdaa hadda January oo soo bilowda 1deedii, haddana waa December 12keedii ayaa lasoo gabagabay. Su-aashu marka waxay tahay yacni doodihii hore taagnaa ee dowladda waxaa burinaya doodaha maanta taagan. Sababtay tahay dowladda Soomaaliya wax badan dagaalkan way uga hallaabeen, waxna way ku faa'iideen. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Kolley arrinta Jubbaland ayaan dhihi karnaa hadda 80% in isbeddel ay samayso dowladda Soomaaliya, inkastoo dalabka Itoobiya uu ka yimid, haddana inay oggolaato dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob uu buriyaa jira. Kow, qodob waxuu ahaa Etoobiyan ka laaban heshiiska la fariisamayn. Qodobka labaad waxa uu ahaa Ciidanka Itoobiya oo loo aqoonsaday inay yihiin cadow Soomaaliya jooga. Caawana ee heshiiska xalay soo baxana waxaa lagu bogaadiyey ciidanka Itoobiya nafuurnimo inay sameeyeen. Waaye dhinaca kale markaan ka fiirino, maxaa laga fila karaa saaxiibadii Xasan Sheekh kula heshiiyey dagaalka Itoobiya? Waddamadan inkastoo waddamada xiriir ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya, haddana waxaa jiray heshiis lala galay Soomaaliya dagaalka Itoobiya awgeed. Tusaale hadda Masar oo kale waxay Soomaaliya la gashay heshiis weyn oo mid militari iyo mid ganacsi isugu jira, oo xitaa ciidanka ATMIS ay ku soo biirayso. Doodda marka waxay tahay, see laga yeelaya? Maxaa isbedeli kara? Masar Xasan Sheekh hadda sida muuqanaysa saaxiibka koowaad ay u tahay in ciidankeedu ay ku biiraan ciidanka ATMIS waa qorshaha dowladda, inkastoo jooska waddanka uu iska leeyahay mar walba sharciya marka loo fiiriyo waddanku, yacni inuu waddan kale heshiis la galo si kastuu saaxiibkiisa cadow ugu yahay isaga ay ku xiran tahay, haddana Soomaaliya marka loo fiiriyo yacni waa waddan nugul oo u nugul waxyaabahan. Waaye midka kale waa Eritrea. Eritrea iyo Jabuuti waa iska mowqif, inkastoo ayagu heshiis ahayn, waxay isaga mowqif yihiin ma doonayaan Itoobiya inay bad hesho, siiba Jabuuti. Jabuuti waxay hadda Somaliland kula dagaashay oynu ognahay waa sidee Muuse Biixi uu bad u saxiixa weeyaan. Waxaan dhihi karnaa marka Masar, Eritrea iyo Jabuuti yacni war weyn ayaa ka soo socda oo ka soo bixi doona, waa aragtidayda. Sababtay tahay labadan waddan yacni waxay diidan yihiin inay Itoobiya bad hesho. Waayahay, qodobka kale markaan eegno daawadayaal ee xalka Somaliland soo noqonaya maanta oo Khamiisa waxaa xilka la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada la wareejinaya waxaa ku jira heshiiska MOU-ga ayaa ku jira, dukumentiga la wareejinaya uu qayb ka yahay. Siduu noqon doonaa marka xiriirka Itoobiya iyo Somaliland? Sidaan kuu sheegnay wararkeenii hore, Itoobiya inay Somaliland heshiis la gasho jarajaray u ahayd, yacni kumeel gaar waxay ku gaaraysay inta Soomaalidu ay ka fal celinayso. Arrintaasna ishaa lagu hayaa sida uga fal celi doonto, sida uga hadli doonto. Qodobkaasna waa qodob kaloo muhiima oo in la eego ay muhiimta. Qodobka kale ee halkuu noqon doonaa, yacni dabcan lagu xusa hadda warmurtiyeedka in Itoobiya ay helayso marinbadeed ama marinbiyood ganacsi oy adeegsan doonto, maamulkana ay leedahay dowladda Soomaaliya. Siduu noqon doonaa, yacni halkuu noqon doonaa raadi? Ma Lughaye iyo sidoo kale Saylacuu noqon doonaa? Ilaan waxa ku xusan marinbadeed ammaan ah, weliba ammaanaa lagu sii dara weliba. Su-aashu waxay tahay, ma koonfurtaa laga sii doonaa mase waqooyi? Haddii waqooyi laga siinayo, dowladda Soomaaliya saameyn ma ku yeelan kartaa? Jawaabtu waa maya, ma ku yeelan karto. Sababtay tahay guddoomiye degmo Muqdisho ka baxa ma tegi karo Lowya Cadde iyo sidoo kale Saylac iyo Lughaye. See ku suuragalee marka? Waaye see laga yeelayaa ciidanka Itoobiya jooga gudaha Soomaaliya? Sida muuqanaysa ciidanka Itoobiya way joogi doonaan Soomaaliya, sababtay tahay inta qorshahan uu socdo way joogayaan. Daawada marka adigu fikirkaada nala wadaag, maxaa kaaga baxa warmurtiyeedka? Siday kuula muuqday? Yaa la hoosaasiyey? Yaa la maldahay? Yaa lagu gaada diblomaasiyadda? Nala wadaag fikirkaada. Nabadgelyo.